Xaaladii Buuhoodle waa kala degan tahay. Sidaad og tahayba maanta magaalada mudaharaad baa ka dhacay, labadii ardaa oo dhan oo dhalinyaradoodii iyo waxgaradkoodii gacmaha la isku qabsaday. Xaajada meesha ka dhacdayna ma ahayn xaajo Puntland iyo Somaliland isku dishay sida ragga qaar u dhigeena, waxay ahayd dad jiriya ayaa horta waxaan bilaabay. Labada ardaana raalli kama ahayn. Haddii aanu nimina si wanaagsan oo sharaf la oo milgele ayaa hawshaas waxa weeye aan uga qayb qaadanay, dadkiina ay noo maqleen labada ardaa odayaasha iyo cuqaasha ahaa. Marka koowaad waxaanu sameynay ciidamadii waa kala qaadnay maleeshiyaadka ahaa, laba magaalo oo kala fog oo midiiba 35 kilomitr qiyaastii u jirtaa Buuhoodlaanu kala geynay. Xaajadiina gacantaanu ku haynaa, xabad joojin baa lagu dhawaaqay, qaybteedii labaad ayaa la gelayaa oo hadeer loo fadhiyaa. Buuhoodle waa nabadgelyo, dadka reer Buuhoodlana waa dad dhib yaqaana, nabadana yaqaan, colaadana yaqaan. Xaajadana runtii aada iyo aad bay u argagaxeen. Labadan beeloodna de waa laba beelood oo isku nuuga oo waala ah.
Markaa Garaad, isu socodkii iyo guud ahaan magaalada nabadgelyadeedu haatan waxay kusoo noqotay sidii hore, soo maa?
Magaalada waa nabadgelyo, 100% waa nabadgelyo, wax dhibaato ka jiraana ma jiraan. Shalay daraad dhibkaa ka dhacay, dadkii dhibkaasi dhex maray inay maanta wada socdeen oo ay mudaharaad ay leeyihiin wixii dhacay waa dhaceena wax dambe yay dhicin, ay ku midaysan yihiin. Umalaynaya Soomaaliya meel ay ka dhacday inay jirto dad dhibkaasi dhex maray oo haddana isdhex galay. Marka halkaas waxay kutusaysaa dadkaasi inuu walaalo yahay, isku mid yahay, wixii dhacayna aan raalli ka ahayn.
Marka waxaad ku tagteen waxgarad badan iyo aqoon-yahan. Marka ergada hadda haatan aad Buuhoodle ku joogtaan, shaqada labaad aad qabanaysaan maxay tahay, maadaama ciidamadii magaaladiina ay la kala qaaday, si nabadgelyo ana ay dadku isu dhex marayaan, dadkuna ay samaynayaan in nabadda la adkeeyo, maxaad uga gudbaysaan haatan?
Waxaan uga gudbaynaa de meesha dhiig baa ka dhacay, dad baa ku dhintay, dadkaa ku dhintay xaajadoodii sidii shareecadu sidaa dhigtay ama dhaqankuba yahay in meel la saaro ayaanu hadda ufadhinaa oo fayskii labaada. Mar labaad waxaan ku celinaya dadka siyaasiyiinta meel kastaba ha joogeene odhanaya Puntland iyo Somaliland baa isku dishay. Halkan wax Puntland iyo Somaliland isku dilayn ma jiraan, wax allaale wax ka jiraana ma jiraan. Waxaasi sidaa yar bay ku bilaabmeen. Waxaan leenahay siyaasiyiinta war Ilaahay ka baqa oo meelaha wax ku jirin ha ka raadinina, iyo ragga saraakiisha ah. Ninkii si fiican u hadlay siyaasigana waa umahadnaqaynaa, warkiisa waa dhegeysanayna. Ninkii si kale u hadlayna waxaan umalaynayaa inuu waxa weeye xaajadan uu wax kale ka doonayey. Marka Puntland iyo Somalilandna meesha iskuma layn. Taasna waxa weeye shacabka meel kastay joogaan ummadda Soomaaliyeed baan gaarsiinayaa. Waxay ka bilaabeen laba wiiloo isdilay, markii dambana jiri bay ka bilaamatay, kabacdina gacantaanu ku dhignay.
Marka waxyaabaha haatani aad dadka kala hadlaysaan dadweynaha, Garaad, maxay tahay oo aada u sheegaysaan dadka deegaanka Buuhoodle?
Dee waanu wada joognaayo, wayna maqleen, gacantiina hawsha waanu ku haynaa. Reer Buuhoodlana dad wax loo sheega maaha, aad bay umahadsan yihiin. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa salaadiintii Somaliland ilaa Ceelfugeyn kasoo hadashay iyo kuwii Puntland ilaa iyo Boosaaso ee boqorkiya kamid ahaayeen soo hadlay, ilaa Gaalkacyo, Garowe. Waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin, iyo kuwii kililka ahaa ee iyana kasoo hadlay Jigjiga ee yidhi ma imaanayna, yaani kuwiina xaajada annagaa ku filan, haddana xaajada gacantaana ku haynaa, wax dhibaatiyina ma jiraan. Shacabweynaha reer Buuhoodlana mar labaad iyo mar saddexaadba waan u hambalyanaya.